Asalaamu calaykum. Saddexdan qalad haddaa iska ilaalisid, meel sare aa gaaraysaa insha Allah. Relationshipka markay noqoto, haddaa qof bini aadan la socotid ama oo aa isqabtaan, weligaa negative naftaada ha ka sheegin. Ayaamahan waa buurtay, ayaantaa tintaa iga halaawday, saanii saanaa noqday. Qofkan meesha aa la'dahay adigaa toosh ugu daaray. Markuu ku arko intaa sheegta keliyu arkaya. Marka daa'iman positive naftaada uga hada. Wallahi, bismillahi, maasha Allah, ayaamahan am glowing and iskana waa exercise garee. Wanaagaas aa iska sheegta, khataraa ahay, kana ahay, wanaagaas aa iska sheegaysa oo qofkaan arkaya. Marka qofkan adaa baraysid suu kuu arki lahaa. Never ever negativity ama weygaa adiga isku aragta ama waxaa aaminsan tahay qof bini aadan looma sheego. Ka hara, ka hara, ka hara. Diraca baati ah weligaa gashanaysa hadduu uu yahay, waxaa la bismillahi, maasha Allah, I love myself markaa baatigaan gashto sibuu ii soo saaraa. Asoona saas ahayn, keliya adaa saas dhahda ama energygaasaa qof tusisay, wallahi baatigan gabadhan way ku quruxdaa lagu dhahaa. Kan labaad, weligaa, weligaa, weligaa familkaaga iyo dad adiga aa isxigtaan ha uga hadlin qofaa la socotid ama ninkaaga. Waxaana qiimo darre ahayn kama keenaysid. Familkaaga adaa ka dhashay, hadday xun yihiin waa xun tahay. Marka waxaa is leedahay asraar ku qaso, walaalkayaa kana, walaashayaasaan ii necab, in adeertayaasaan i tiri, kan kan i tiri. Qiimaha keliya hoosu dhacay. Qofkani sharci buu ku yimiday, dadkaa ka hadlaysidna waa blood. Kala fahan marka farqiga u dhexeeyo. Dhiiggaaga weligaa kaama haraayo, ama ha kuu fiicnaadaan ama ha kuu xumaadaan, laakiin qofkan sharciyuu ku yimid, berriyuu tegi karaa, wuu kaa danaysan karaa, waa isla joogi kartiin. Marka ahaanshadaada ha u caynin yaa qofaa rabi ku yimiday. Rabiduna daa'im maaha, ama sharci ku yimiday lagama hadla. Marka xumaatada familkaaga, maaragtay, wanaagooda aa laga hadlaa. Familkiisana saas looma dhexgalo, ixtiraam baa isku leedihiin. Sharciyadaas adoo yar in lagu baray ahayd. Xuduudahaada garo, xuduudda familkaaga garo. Sharci iyo bloodna ha isku keenin, isma qabanayaan. Marka weligaa haddaa ka hadasha familkaaga xumaantadiisa ood uga hadasha qofaa la socotid ama ninkaaga, consequencega qofaa adiga ahayn ma sugayso. Adkaysigeeda lahow. Tan saddexaad waa midda ugu daran. Tan saddexaad, weligaa, weligaa sensitivityga iska ilaali. Qofaa la noosha ama qofaa la socotid, hadduu baxo, hadduu soo daaho, waa lagaa soo daahay, ayaamahan ima rabtid, kan ma sameynin, saanaa u hadashay. Dad oversensitive haddaad tahay, relationshipkaaga adigaa dhuunta ka qabanaysid. Qofkan xor waaye, adiga ka hor xoruu ahaa. Intuu kula socdana waa inuu xor noqdo, maalintuu ku guursado waa inuu xor ahaado. Sensitivitygan aad dareemaysid qofkan dhaqankiisa inuu saas u sameeyo daraada maaha. Adna waa lagu rabaa, noloshuna way socotaa. Marka dhaqdhaqaaqyada qofka sensitive ha ku noqonin. Ha qoslo, ha sheekeeyo, daduu yaqaani jira hadduu arko si nidaam leh ha ku salaamo. Waa isfahanamahana telefonkan adamina. Marka sensitivityga jooji. Naftaada waxay ku mashquushay inaa u heshid maayo. Waxa qofkan aa israbtiin, relationship aa idinka dhexeeya ama wanaaga iskugu imaateen, aa isku guursateen. Nolosha xakumaad maaha, waa wada fahan. Marka qofkan ku qaada wuxuu yahay, meeshuu ka qurux yahay fiiri, nolol la samee. Qof xakumaad meel ku gaartay iyo sensitivity male, qiimaha keliya hoos u dhacayo. Maanta dhan complaina ku jirta, intee aaday, yaa yeeshay, yaa la hadashay, yaa ku samaysay. Qiimahaaga le hoos u dhacay maahan, waxba kuguma zaa'idin. Qofka wuxuu wax ku zaa'idaya markuu comfortable ku yahay. Waaba la rabaa adduunkaasoo dhanaaba laygala soo dhexbaxay, maxaa iska waalka keenay? Marka naftaada qofkaanayto waa ilaalinay, waa xakumay intaa dhihi lahayd, gabadha ugu qurxan oo ugu iswiidsan oo ugu cilmiga badan oo ugu taariikhda gashay noqo. Cid meel kaa aadaysa male. You will be number one adduunka markii lagula barbardhigana. Yaa hadal qurux kugu gaaro, yaa deganaansho kugu gaaro, yaa fahan kugu gaaro, yaa sweetness kugu gaaro. Taasaa lagu kala hormaraa maahane xakumaad iyo ilaalis iyo mataqaanaa isheeg waa la kacay, waa la fariistay iyo cid meel ku gaarta lama sheegin. Sensitivityga badweynta Hindiya ku dar, meel sare gaar.